Ninka miskiinkii watee sagxadda qura wata 30 cisho buu fadhiyaa haabada Berbera uu taagan iyo halkaa uu ku injiraystay darawalkii wata. Baabuurtooduna maalintii laba jeer bay baxda, habeenkiina laba jeer. Darawaliintu way isbeddeshaa.
Gaadhigaygaa shaqaynayna yidhi oo anigu keligay anaa noolaanaya. Adeer, gobolkan ka talin ka socon ku socon mayso arrintu noocaa.
Tijaarta waxay noqday keligood noolaadooyin. Way soo socdeen socdaan, imanka dekadaba nin kale geli maayaba ay marayaan. Kontonkayga gaadhi baa isdaba taagaya, intiina kale marnaba soo geli maysaan.
Gobolkani wuxuu noqday gobol lagu kala adkaaday oo nin waliba intuu il adduuna helay uu siduu doono ka yeelo. Haddii aan wax laga qaban taasina ma soconaysee, qori baa laysula geli.
Ninka dhowr iyo toban sannadooda waxaa halka kan lalahaa unoo lalahaa tijaartii baa tidhi, tijaartii baa tidhi annagaa qaadayna, cid kale qaadi mayso, bakhaarka annagaa geynayna, bakhaarkana annagaa ka sii qaadayna.
Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kale madax dhaqameedkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen wax kabeddelka lagu sameeyey gaadiidka ganacsiga kala duwan ka qaada dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana ay odayaashan iyo waxgaradkani ay sheegeen in markii hore dekadda Berbera ay alaabaha ay ka qaadi jireen baabuur ay leeyihiin ganacsatada iyo sidoo kale mukhalisiinta dekadda Berbera alaabaha ka dejiya. Waxaana odayaashani ay sheegeen in nidaamkan cusub uu si siman gaadiidka dekadda Berbera ay u gelayaan.
Halkan saaka waxaanu u joognaa haddaanu nahay odayaashii gobolka arrin maalmahanba taagnaa oo ka taagnaa dekedda Berbera, arrinkaasoo ay mudaharaad ku sameeyeen nimanka tijaarta iyo nimanka wax u khallisa, taasoo dowladdu markay wareegta soo saartay ee tidhi baabuurka tijaarka iyo ka shicibkuba kayuuga ha galaan oo nin waliba lambarkiisa ha imaansado, waxay dhahaan cid wax nala qaadaysaa ma jirto. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagaa reer Berbera ah, Berberaanu joognaa. Gaadhiga ninka miskiinkii watee sagxadda qura wata 30 cisho buu fadhiyaa haabada Berbera uu taagan iyo halkaa uu ku injiraystay darawalkii wata. Baabuurtooduna maalintii laba jeer bay baxda, habeenkiina laba jeer. Darawaliintu way isbeddeshaa. Waxa weeyaan madaxweyne caadile iyo xukuumad caadile baa iminka timi. Waxaanu leenahay go'aankiina ku adkaysta, lambarkaasoo ha suuro galo, ummadda idinkaa u dhexeeya. Waanu ku taageeraynaa madaxweynaha iyo wasiirka iyo wasaaraddaba, waanaanu aad iyo aad baanaanu idinka mahad celinayna. Haddaanu odayaashii gobolka naga waa idinku taageersanay, fuliya go'aankiina.
Halkan waxaa ka hadlaya waxgaradkii gobolka Berbera amase gobolka Saaxil. Waxaa soo kiciye isu keenayna waxa weeyaan khaladaadka ka jira tijaartu samaynaysa beryaaba ku haysay gobolka Berbera iyo gobol walba ee keligii noolaade la yahaa, keligii noolaade. Tijaartii waxay noqday keligood noolaadooyin. Way soo socdeen socdaan, imanka dekadaba nin kale geli maayaba ay marayaan. Kontonkayga gaadhi baa isdaba taagaya, intiina kale marnaba soo geli maysaan. Tijaarta waxa laga qabto dee habar habartii ma joogne, lacagtiisa yar yuu ku hanjabin. Lacagta cashuurtu saaro dee isagoo reera gadbada ka iibiyo dee reerahunbaa dee laga qaadaa oo dee kuwan masaakiintan imika wuxu diidayo ayuunba dee cashuurtii saaranta, isagu dee guud kuma qaadan oo isagu gaar kuma bixiyo.
Markaanu aragnay hawl beryahanba socotay oo aanu u aragnay inay khalad tahay oo dad masaakiina u lagaga oohinayo oo ay kaga oohinayaan nimanka magaca leh ee la yidhahdo tijaarta, tijaarta nimanka la yidhahdo ay kaga oohinayaan, haddii ay doonaan ha ku jiraan xataa mukhalisiintu nin waliba intuu yeeshay 30 gaari iyo 20 gaari ayuu doonay inuu keligii halkan muceeshadii ka soo degaysay dekedda. Tijaar keligii looma samayn, tijaar keligii looma samayn, ummad baa iskale halkan. Dekeddani waa deked ummadeed weeyi, ummad baa ku nool, ummaddaa ku noole halkanay ka wada muceeshadootaa. Ninka gaadhiga siidaa wata iyo ka labada gaadhi leh iyo ka 20-ka gaadhi leh, mid walba ilaahiisaa siiyey, halkaasuu muceeshadda u doontaa. Waxaa dhacday muddo iminka dhowr iyo toban sannadooda waxaa halka kan lalahaa unoo lalahaa tijaartii baa tidhi, tijaartii baa tidhi annagaa qaadayna, cid kale qaadi mayso, bakhaarka annagaa geynayna, bakhaarkana annagaa ka sii qaadayna.
Waa gaadiidkii ummadda ka dhexeeyey ee dadku wada lahaa. Gaadhiga ama oomaan ha noqdo ama nin kale ha noqdee uu gaarka shakhsiguu leeyahay waa dan gaara. Hadday ummadda dhibaata ku dhacdo waxba uma qabto gaadhiga gaarka ah, gurigiisa iyo nin kale unbuu u shaqeeyaa. Ummaddu waxay leedahay oo ilaa iyo dagaalkii dadkii ummadda ay ku soo qaxaysay gaadiidka ummadda. Gaadiidkii ummadda haddii la idhaaha dekadii ummaddu lahayd geli maayaan, waxba ka qaadi maayaan, dee adeer anaa kaa xawgroo bay noqonaysaa.
Nin waliba halkuu doonuu tegi doonaa haddaan wax laga qaban oo runta laysu sheegin. Ummaddu way isku daba nooshay. Ka tijaarka ahi wuxuu keeno haddaan ummadda xamaaliinta gaadhiga xamaalaya iyo ninka qaadaya aanay ka daba ceeshin, dee waxa weeye nin waliba ummaddu iskuma filla. Iminka dhowr iyo tobankaa sano sidaa uu sheegay suldaankaa hore, arrinkaasi wuu taagnaa. Gobolkani wuxuu noqday gobol lagu kala adkaaday oo nin waliba intuu il adduuna helay uu siduu doono ka yeelo. Haddii aan wax laga qaban taasina ma soconaysee, qori baa laysula geli oo amnigaa khalkhal geli oo dariiqaa ay marayaan baanay maraynin. Waxaan leenahay dowladda arrinkaas si deg dega weliba fulinta wax uga qabato. Inaan dan gaaran wadla tan hadduu dekada yidhaahdo anaa dantayda ka fushanaya, dadku halkay marayaan? Marka xaggee la qabanaya?
Gaadiidka Tawfiiq uu midaysan yahay, wuxuu ku midaysan yahay danta ummadda. Midnimadii nin taajir ahoo midnimadii fadqalalaynaya haddii uu soo dhex galo in la dhegaysto ma haddee. Midnimadii fadqalalaynayaan gaadhigaygaa shaqaynaya la yidhi oo anigu keligay anaa noolaanaya, adeer gobolkan ka talin ka socon ku socon mayso arrintu noocaa. Gaadhigii siid ahaayee 20-ka bilood halkaa taagnaa markuu markab yimaadana uu yidhaahdo anaa qaadaya, wax soconaya maaha. Annaguna dhegaysan mayna, badan baanu dhegaysanayna. Waa dagaal baanu ka xignaa. Nin waliba dee nin waliba wuxuu doonu markaa yeeli doona. Foodada hadday tijaartu keento, nimankii lacagta lahaa ee wax keenaya hadday foodo keenaan, dee adeer ninaa waxba haysanna foodadu bilaabi doonaa.
Dulmi ka socday magaalada Berbera, kaasoo ah waxa weeyaan baabuurtii gaadiidkii magaalada ee sida loola jiray iyo baabuurtii tujaarta ayaa tartamaya. Waxay ganacsatadii iyo mukhalisiintii go'aamiyeen in iyaga mooyaane aanay cid kale noolaan. Magaalada Berbera roob muu helin iminka 10kii sano u dambeeyey. Sababtuna waxa weeyaan dulmigaa laysku dul nool yahay ee cadaalad darrada ah. Waxaanu soo jeedinaynaa go'aan baa wasaaradda gaadiidku soo saartay iyo madaxweynuhu. Waxaanu taageersannahay go'aanka madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidka ayaanu taageersannahay.
Haysta magaaladii Berbera tijaarku odhanaysa waxbaan cashuurna laga qaado, cashuurta annagaa nala saara, cidna lagama qaado, annagoon bayna saartaa. Taa madaxweyne leeyahay cashuur baana laga qaada, horta taasi waa iska been. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, dee cadaalad baa tii waddanka waa ku dhaqayaa, waa ku waanaya. Dee intii dadkii intii u badnaydba waa taa ka tuban ee sagxad tijaarku raashinku soo rogo yay ka iibinayaan. Miyaan sagxaddan laga doonaya inay ka iibiyaan gurigiisa dhigaan? Madaxweyne, tijaartani wax allaale waxa cashuur bixiye ku yihiin ma jirto. Cashuurta annaga unbaa nala saara. Ee halka horta fahm ee kore cashuur bixiyaanu nahay. Gaadiidkani dee waa dad isku daba nool. Haddii yidhaahdo 100 gaadhaaga yaa loo keenaya hindida keen tijaara waddanka. Markaa madaxweyne waxaan kuu sheegaya gaadiidkan waa lagu sii daba noolyahay, gaadhi walba boqolaal qof baa kusii daba nool.
Waxaan isku wada waafaqsanahay dhammaantayo arrinkaa cadaalad darradaa ku dhacday Tawfiiq in wax laga qabto ayaan isku waafaqsanahay. Sidaa iyagu midaysay baan anaguna uga midaysanahay in cadaalad darradaa meesha ka dhacday in wax laga qabto. Dowladdu waxa weeyaan dee waa tii aanu dooranay inay power yeelato oo xukunka iyadu soo saartaa uu shaqeeyo ayaanu aad iyo aad dee uga rajeynaynaa.